Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh, shirkan isugu keenkeenay, inoo suuro geliyey, dowladdeenna federaalka inoo keenay, garansiiyey inaynu nahay dadkii ay xukuntay oo la dulmiyey inaynu nahay. Ilaaha garansiiyey, ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxda kala duwan sharafta leh ee dowladda federaalka inooga timid. Aad baad u mahadsan tihiin. Talada aad noo soo jeediseenna waa qaadannay. Insha Allahu tacaala waa adkaynaynaa. Dowladdayadii baad tihiin. Aad in laydiin ammaano maaha, sababtu waxa weeye shaqo aad leedihiin baad haysataan. Horay dadkii hawshan u dayacayna anigu waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala xisaabtamayo. Sababtu waxa weeye ninka sheegta madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed amba xildhibaan Soomaaliyeed amba wasiir Soomaaliyeed, dadkiisii haddii uu dayaco oo ku fiirsado abeeso cunaysa ama wax dilaya oo uu ka celin karo oo ku fiirsado, haddii qofkaasi ma gudanin waajibkiisii. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha halkan fadhiya oo kala duwan, shaqadaa aad haysaan oo shaqadiinniya runtii waa idinku mahad celinaynaa, waa idinku garab gelaynaa, waa idinku abaal haynaynaa, waa idinka aqbalaynaa. Shacab baannu insha Allahu tacaalaa idinku ahaanaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda iyo akhyaarta, odayaasha dhallinyarada ka yimid gobolka Sanaag, magac kastoo ay leeyihiin. Waa mahadsan tihiin. Waxba ma kala nihin, waxaynu nahay dad isku dada baynu nahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u sharfan tihiin. Insha Allahu tacaala taladaa maantana waxaynu isugu tegaynaa inaanay inaga baxsan, uga faa'iidayna dadkeenna. Innagu rabitaankeenna aynaan fiirin ee aad aynu dhammaanteen fiirino dadkeenna miyiga jooga, waddooyinka jooga, dayacan, dhaawaca ah, loo tashaday, lagu soo socdo, inaynu dadkaa eegno. Qof walowba hankaaga iyo hamigaaga aad ka tanaasusho oo aad uga tanaasusho carruurtaada iyo ta dhabarkiinna ku jirta inay macaashto. Waana la hubaa insha Allahu tacaalaa inay macaashayaan haddaynu midowno. Sababta keentay in laynagu muransan yahay waa layna kala laaluushay, waa laysku keen diray, waa laysku keen dilay. Taasaa meesha ka baxaysa. Waxaan leeyahay ilmaadirayaalow, nin walowba hankaaga iyo hawada kugu jirta oo aad doonayso, haddii ay jiraan dad iyo raba inay ku danaystaan, u liq masaakiinta, u liq carruurta, u liq dadka dayacan. Aynu maanta dhaxal ka tagno, danteenna yaynaan fiirinin. Weliba ragga, dadka siyaasiyiinta oo raggu badan, gabdhuhu waa naxariis badan yihiin, gabdhuhu wax waa ka tegi karaan. Ragga ninku hadduu wax arko oo kursi u muuqdo ama dhaqaalo u muuqdo, iminka baalkii kursiga wuxuu noqday in dhaqaalo laga sameeye, wuxuu ku tumanayaa dadka kale. Waxaa kaaga fiican inaad naxariisato si Ilaahay kuugu naxariisto, inaad tudho sida ilmahaaga Ilaahay ugu tudho subxaana wa tacaala. Waxaan dardaarmayaa maanta jaaniska Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo dowladdeennu ina siisay, yaa aan ka faa'iidaysanno oo dadkeenna uga faa'iidayno, ninowna ha ku xisaabtamin. Weliba waxaan idiin sheegayaa dadka xilalka rabow, haddaad garabka raariciso oo aad tudho, waxa aad doonaysana waad gaadhi doontaa. Haddaad maanta weydo, berri baad heli. Haddaad berri weydana, saa dambaad heli. Baashu waa badan tahay. Intaasina waa iga dardaaran. Ee qoladaas reer Sanaagna aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka gobolka oo ay dhallinyarada iyo odayaasha iyo dowladda iyo cid kasta iyo guddiga qabanqaabada, dhallinyarada shaqaynaysa, saxaafadda, Allah idin barakeeyo. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaynu u baahannahay nabad. Qolyahan la leeyahay waxbaa dalkaa isku haystaan waxay u baahan yihiin nabad. Innaguna waxaynu u baahannahay nabad.
Guddi nabadu socotaa jirta, joogta magaalada oo horeyna inoogu timid. Nabaddaa ilkaha aan isugu geyno, haddaynu helayna aan qaadanno. Walaalaha aan ka socdaanna waxaan leenahay, nabadda waa rabnaa, idinkuna waa rabtaan. Weliba qoladii hore ee maaragtay waa inaad ka tala fiicantihiin baan u malaynayaa, haddaydan wax khiyaamaynayn. Dadkanna heerkii khiyaamada wuu dhaafay runtii, cid iskhiyaamayn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay nabaddaa waa soo dhowaynaynaa, laakiin nabaddaas waa inay daah furraataa. Annagu caloosha waa ka saaraynaa, khasaare badan baana gaadhay, waad og tihiin, waa samraynaa, lafa soo qodi mayno, laakiin lagama yaabo inaad dib noo khiyaamaysaan. Khiyaamada faraha ka qaada, nabad aan wada qaadanno, wax walba aynu hagaajisanno, walaalo derisa aan noqonno, laba maamuloo isgarab jooga insha Allahu tacaala aan noqonno. Qoladaas saasaan leenahay. Walaalahan Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo, markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaas waa abaale naga qabta. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, haddaad nagu celisaan oo mar dambe ragga qaar nagu celiyana, waa samraynaa. Marka saddexaadna haddaad ku celisaan, waa samraynaa. Marka afraad baannu eegaynaa bilaanu samirro iyo inaannu hadallo. Idinkana sidaasa inoo ballana, aynu ilaashanno. Waxaannu leenahay, haddaad wax kale garan weydaan, nin saaxiibkaya oo isimada reer Puntland ka mida baanu, waxaana saxaafadda uga odhan bannaanka, horta waa kaga sheekeeyaa. Waxaan saxaafad maya aan magacaabo, Suldaan Garaasa weeye. Haddii la doono kiisa lay qabsado, laakiin arrintu waa arrin wanaagsan. Baanu ra'iisul wasaaraha u wada tagnay. Laba arrimood baanu kala hadlaynadoo, arrinta SSC iyo arrinta buurahaanu kala hadlaynay. Hadal buu yidhi, wuxuu meesha SSC waxaanu doonaynay dawlad noqoto. Haddaanaan tolliimada eegin oo in laga gardaran yahay eegin, nimankan soo qamaamaya ee kaarayaasha wata inay nagaga gudbanaadaan, taasaannu ku taageeraynaa buu yidhi. War horta waxaad ogaataan, nimankanna farafaraynaya, lacagta soo bixinaya, carruurta soo dirayow, waar ilmaadirayaalo, waa idinku gudbannahay. Waxaannu idinkaga gudbannahay waxaydaan ragga qaar garanayn, laakiin suldaanka iyo raggiisu garanayaan baannu ku gudbannahay. War daayaan idinkaga gudbanaanne, kaalaya maamulka nala dhisa. Waa maamul Soomaaliyeed. Qoladaa walaalahaana sidaasaan leeyahay. Niyad wanaag iyo sharaf baan runtii ku ogahay. Waa sii hadli lahaaye, wiilkiibaa agtayda taagan. Marka waxaan leenahay, talada aad noo keenteen gacmahaan isugu geynaynaa. Innaga gudaheenna hadday jiraan walaalo arrintan ka biyadiiday, waxaan leenahay waxyaalaha loo biyadiidaya, waxaa la yidhi shirkani wuxuu u hiilinayaa madaxweyne Firdhiya, madaxweyne noqonaya. Madaxweyne Firdhiye ragguula siman yahay. Anigu ragga lagu xantaan ku jiraa. Wakaase xalay Axmed Garaad xildhibaanadii baa ila joogda. Waxaan idhi, ninkaa doontaan doorta. Bal haddaba fiirso, waxa weeye meeshan waa lays dooranayaa, ninkii badiyaa madaxweyne noo noqonaya, laakiin ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.